Alow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waa Canab Taaliil. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Walaalayaal, saaka waxaan ka hadlaynaa, subjectiga aan ka hadlayno waa subjecti aada muhiima ah, quseeyana ummadda Soomaaliyeed oo idil. Waxaan saaka idinkala hadlayaa, subjectiga aan saaka idinkala hadlayo waxaa la yidhaahdaa "Iska xira godka naarta ah oo gurigiina ka dhex furan". Iska xira godka naarta ah oo gurigiina ka dhex furan. God naar ayaan u bixiyey, god naar iyo dab ka soo galahayo gurigiina. Gurigan, guryahanaan degannahay, meel baa heatka laga soo shidaa. Guri markuu qaboobo meel baa heatka laga soo shidaa. Heatkaa markaad soo shido, guryaha sida u badan houseska basementiga ku yaalaa ama meesha u hooseysa. Guriga kor iyo hoos waa qondacaya. Markuu gurigu qandaco yaad iska damisaa. Haddii laakiin qiiqaasu kugu shidnaado, neeftaa kugu dhegaysa, kulaylka gurigu ka badanaya. Ilaa la damiyana gurigaasu ma qaboobayo. Godkii dabka iyo naartu ka soo holcayso gurigiina ka dhex shidan waxa abaan idiin sheegayaa, waxa ah faamiliga xaasidka ah oo xun oo ama walaalka ah ama waalidka ah ama ehelada ah ama saaxiibtinimada kugu soo gelaya oo reerkaa dabka ku furan oo subixii walba reerkaa dhibka ku haya. 50 sano markaan jiro waxaan leeyahay waayo aragnimo fara badan. Furniinka reeraha Soomaaliyeed waxa ugu badan oo cause gareeya waa labada family oo labada reer ka kala dhasheen. Labada qof haddii laga dhex baxo, ha laisla boodboodaane, waxay u badan tahay inay survive gareeyaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, reeraha Soomaaliyeed wax aan macno lahayn ayay reerkaasoo dhan ku duminayaan. Dhaqankii Soomaalida waxaa ka mid ahayd hebel baa reer xun, reer xun, ree hebel baa isdagaalayo, hebel baa ree hebel hadal xun ku yiri, ha laga furo reerka. Sideeda carruuray haysaa, looma naxayo gabadhii, gacantaa laga soo qabsanaya. Waxaan ogaaday reer dadka Soomaaliyeed horta gabadha carruurteedu inaanay qiimo ku lahayn dhaqanka Soomaalida. Reerba Ilaahay xifdiyey ma ogi iyo nin aabbahayoo kaleeta ama ogiye. Reeraha Soomaaliyeed gabadha carruurteedu waa nothing. Gabadha xoolo iyo wixii laga rabo haddii laga waayo waa laga qaadanayaa. Waxaa la isku dayayaa in laga furto. Ilma ay dhashaan dan laga lahayn, cid kalaan dan laga lahayn, say dareemaysaa baan dan laga lahayn. Ilaa hadda maantay dhaqanka Soomaaliya ka socotaa. Dabadahan aan hadda joogno waxaa reerihii kala tegeen oo dumiyeen oo baabi'iyeen oo single motherka ugu badani waa reerihii dhaleen, maxay ahaytoy, gabdhaha soo dir, soo dir. Sideed bay haysataa, sagaal bay haysataa, layskuma naxaayo, layskuma naxayo. Wax kasta oon idinkala hadlo waa waxaan experience way leeyahay. Waddankan waxaan joogaa baan u malaynayaa 19 sano hadda. Sebtembar baa 19 sano ii noqonaysaa miya? Maya, haa, Sebtembar bay 19 sano ii noqonaysaa. 19-kaas sano intaan sanadkii hadda ka ahayn, inta sanadkan hadda bilowgiisa aan ka ahayn, may, intaan Marchta hadda ka ahayn, biil baan bixinay. Reerkaan ka dhashay anaa ugu soo hormaray. Meel walba waan intaan kasaga soo arooriyey ayaa maanta Waxaan macno lahaynu ka joogaan marna falayguu soo dhegan yahay imaanahayaan. Intii u dambaysana waxaan u malaynayaa waddankii oo dhan waxaa nooga haray laba qof iyo walaalkay caruur dhalay oo gabdho ku dhibay. Intaa waktigaa intaa badan aan wax bixinayay, hantidaydu waxa ay ku dhuntay hooyaday soo dir, soo dir, soo dir, soo dir. Waa hooyaday, xaq bay iigu leedahay. Haddii waxa aniga layga qaado ay maanta wax muuqdaan oy meel yaallaan oo wax lagu qabsado, aanba khasaare dhib ma lahateen. Alla xaq lagu caabudo aan ku dhaartay. Saaka waxaan dhalay shalay 6:30, isbitaalkii baa laygu hayay habeenkii. Maalintaa subaxii baan ka soo baxa. Wiilkii yaraa markii la ii guday, waa ilmaha markii la guday waa inaad meesha ku hayso waddankan, maalinta maalinta ku xigtaa la gudaa. Wiilkii oo gudan markaan gurigii keenay, intaan gabadhaydii yareed uga tegay ayaan galabkii shaqaynay. Shaqooyinka liidingiya ah ayaan contract ku haystay company la yidhahdo Halliburton oo Maraykana yaan bilnimadiisoo dhan contract ku haystay. Kama baaqan karo, waa inaan make sure gareeyo wax walba siday ahaayeen inay shaqada u socoto. Waayo intaan dadka haystay aan lacag siiyo, ila caawiyo. Shalayna waan soo dhalay, maantana waan shaqaynay. Waddankanaan joogaa, waxaana cuno waan heli lahaa, waan umulo, laakiin haddaan unemployment apply gareeyo isiiso kun iyo dhowr boqol, Africa lacagta layga rabay ma dabarayso. Waxa shaqadaa igu waday waa inaan wax taro. Waxay ku dhammaatay hantidayda 11 gabdhood in lagu guursado, lagu furo, mid walba carruur looga dhalo wadayna ma ah. 11-ka gabdhood waxaan u malaynayaa hal gabar baa garoobka ahayd oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Maanta oo dadkii 30 qof lagu joogana, still qof ii naxayaa ma jirto. War dadkay u soo horreysa, war wax walbay soo qabatay. Waxaa laygu eedaynayaa inaan diro lacag. Haddaanan lacag dirinna, hooyaday agteedana waan ka habaarna, agteedana qof wanaagsan kamiyo, walaalkayna warkiisaba iska daa. Habalay dhehee, war wax qabsada. Aniga waxina waa reerkan ayaga ay dhaleen, waan jeclahay hooyaday, adduunkaanu jeclahay. Qofaan hooyadiisa jeclayn ma jirto. Laakiin markaad soo dhidido ood ilmahaaga inta ka tagto 2 iyo 12 hours shift soo tunto, waxaad jeceshahay waxaaga inay wax qabtaan. Lacagtaydii awlaad inta lagu dhaqoo lagu koriyay, reer muuqdo oo lagu dhaqday oon maanta ku tegayaay oon ku degayaa, haddaan maanta toolo oo carruuru oon eedo waayo la koriyay ma jirto. Guri wanaagsan oo maanta lagu dhiso ku hoyanayaana ma jirto. Hala joojiya haddaad tiraadana, adaa qaldanoo eedaysan iyo war maxaa sidan loo yeelay. Keligay ma ihi, waa ku qabatay. Waxaadan qaadi karin, waxaadan huri karin oonan hanan karin, qoorta Allah koosan. Waa nasiib dar. In badan oo Soomaaliya ayaa ila mida maantay toole oo dhibkaa haystaa. Gabar ayaa shalay toole message iisoo dirtay. Waxay igu tiri, 25 sanaa jira, marka aan guur soo qaado reerkayagu way xanaaqaan, waxay igu yidhahdaan waad yarta, qurbahanna in badan baan joogaa, reerkayagu inaan guursado ma rabaane, inaan xamaalo ayuunbay rabaan, u xamaalo oon lacag u diro. Habar yar, waxaan ku leeyahay, 15 sano maalintaad gaarto, naftaada adaa mas-uulka ah. Waxaad aaqaro la timaadana aduu Ilaahay kaala xisaabtan, waalidkaa mas-uulkaama ahan. Hadduu Ilaahay waxaad adigu la timaado ku weydiinayana, una waalidkaa weydiinayna, naftaada adaa mas-uulka ah. Guur wanaagsan oo sharaf lah haddaad hesho, guurso. Markaad gurigaaga iyo alaabtaada iyo reerkaaga isku diyaarsatana, aabbo wadaad ninkanaan la imid kamana noqonayo go-aan intaad gaarto ii nikaaxidha wiilkanaan isguursanayn oo Muslimka oo Soomaaliga ah. Hadday kaa diidaanna, sheekha masaajidkaa kuu nikaaxinaya. Sidaad adigu wax u tartay, kuu dhaleenood awlaad u yeelatay ayay u baahan yihiin. Waalid Soomaaliyeed sida u badan gabar ama ha la qabo ama yaan la qabine waa business. Waxaana waxaa keenaya waa cudurka dalka baabi'iyey iyo qabaa'il iyo reer kale iyo qabiil kale ilmaheeda ku abtirsanaya. Wiil ayaa gabar guursaday, 8 bilood Wuu dadaalay, wuu shaqaystay, guri buu gatay, lifekiisii o dhan buu isku hagaajistay. Aad buu u dadaalay. Reerkoodii oo dhan ayuu, maasha Allah tabaaraka, iyo carruurtoodii oo dhan ayuu kor iyo hoos gurigii dejistay. Gabar buu guursado, waqti yar buu qabayo. Warabar arrintu siday tahayba sucaa la yiri. Waa la joogo, gabar kaleete ayuu doonayoo wanaagsan oo akhlaaq loo, aad u wanaagsan oo u sharaf badan, reer oo aad u qurux badan buu reerkoodii kasoo doonay. Adeerkiisu la yimid, wuu doonay. Waa waddamadan aan joogno. Maamadii ayaa lacagta haysaa, waan kuugu shaqaynayaa tiri, ama de waa hooyadii. Markaas waa hooyadiisa. Intuu waxay buu yidhi, "Hooyo, saasaan rabaa." "Maya, mayay tiri hooyo, maya, hantidii oo dhan waxbaan bilaabay oo Soomaaliya ka bilaabay, waxaasoon dhammaystirin hooye ma guursan kartid, mana yeeli kartid." Kama fakarayso nasiibka ay leedahay wiil qurbahan ku koray ama ku dhashay inuu gabar muslina la yimid, wiilkeedu inuu Ilaahay shahwo geliyey oo dhalinyaro yahay oo uu xaaraan ku dhici karo hadday guurka u diido. Sidaa ayay wiilkii gabadhii labaadna isku seegay. Wiilkaa waa wiil diin leh, akhlaaq leh, dadaalay, gurigiisa leh, wax walba leh, sharaf leh, aad dhallinyarada Soomaalida waddanka joogta ugu sharaf badan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan u bixiyaa arrintaa godkii hiidka maahane, hiidka andamayn iyo cadaabta andamayn iyo naarta andamayn uu ka soo gelay. Waxaan ka yaabay adduun ani kitaab baan idinka marayaa, weligay $50 dibad la igama soo dirin. Afrikana waxaan kusoo dhalay lix carruura. Sheekadaydana waan idinka sheekeeyey. Meel kastaba joog, waxa weeyaan haddii dalkii la joogana dadku meelay deganaayeen, wiilkan iyo gabadhan intayna isguursan oo meel degin, guriga gabadhi baa lagu soo aruuraya, ama ninka reerkiisa ha noqoto ama ha noqoto ayada reerkeedii. War dhibka iga dulqaada, idinma qaadi karaa hadday tiraahdo, waxaa la leeyahay dadkiibu cayriyey. Waa ceeb. Ceeb maahan. Guryaha Soomaaliyeed maanta dad baa dhooban oo labada qof isqabtaba meelay isku arkaysa aysan helaynin, iyagoo culayskoodii awlaadoodii la yaaban baa culays kale lasii kor saaraya. War dadkanoo isguursan baa la noolaa ooy noolaayeen oo Ilaahay irsaaqi jiray. In laysku kor noolaado waa wax aada u yaab badan. Wiil 20 jira ayaa labisanaya, surwaal ishaar buu qabaa cad, gabar shaqaalu qabsanaya, ii feeree buu leeyahay, bariis baa la siinayaa. Walaalkiisoo ka weyn asaga oo ka tabar yar ayuu gurigiisa ku nool yahay. Markaasuu weliba gabadha dumaashigaa indhaha u taagtaagaya u leeyahay, saad rabta haddaanad yeelan waad baxaysaa. Haddaba war baan idin hayaa, reeraha Soomaaliyeedo, waxaasi markay dhacaan walaalkaana reerka kuuma dhaqayo. Waa hadalku ninkii u qabay uu ku yiri ina adeerkiis gabadhan u dhalay iyo gabadhan u korinay uu dhalay oon usoo koriyay baa joogay. Markaas intuu yimid buu yiri, "Fur naagtan." Markaasuu yiri, "Waryaa, laba naagood baad qabtaa, carruurtaada iyo reerkaaga waad ka timide. Markan waan shaqeeyaaye, maanta gabadhan labada cunug ii haysa oo reerka ii aan furo, labadayda gabdhood maadaa ii haynaysid? Reerkaaga baad u galbanaysaa, reerkaagi ayaad u aadaysaa, ayaad u hooyanaysaa. Waryaa, maadaa labadayda carruura ii haynaysid?" Inaad u aqli badan buu ahaa. Kulama hadlayo, isma sheeganayno. Macal salaama ku yiri. Dekanada markaan midna isagaa dollar u baahane, in badan buuna soo wacoon, annaguna kama naaficil qaadane, wax alla wuxuu noogu yimaado waan caawin. Soo maad garanin? Waayo nin wanaagsan oo koroskiisa qayb ka soo qaatay buu ahaa. Waxaan marka idiin sheegayaa, reeraha Soomaaliyeedow, 75% waxaa reeraha isku diraa waa labada reerood ka kala dhalateen. Barta godka naarta ah, naartu ka soo holcaysa sida hiidka iyo kulaylka iyo cadaabtu oo gurigiina ka dhex shidan, inaad iska xirtaan. Hadduu gurigiina dad fidnayda ku wado, hadba naagtaadu tallaabaday qaado fiirinayo, habeenkii kaaga warramayo joogtana, wari dhaaf dheh, carruurta kuuma hayna iyo carruurtaada iyo agoon ka dhigin. End of the day waxaan isuraynin dhammaadka waa idinka iyo carruurtiina. Carruurtiinu hadday dayacmaana, idinka idinka dayacmeen. Haddaad reer la-aan noqotiina, idinkaa reerkiina iska dumiseen. Qof walowba hawshaad soo intaa kusoo dhibtootay in dib lagugu celiyo oo carruurtaadu silicdo ood rafaadiin, dantiinu kuma jirto. Wiil waxaan arkayay YouTube-ka Ka ooyaya oo wiilkiisa laga kaxaystay oo wadaad inuu yaanu malaynayo. Nin baa heesay Maraykana, wuxuu yidhi, "Missing her when you let it go, missing home when you hit the road," ma garatay, "and miss the sun when star snow." Guriga tab, wuxuu yidhi, xaas tag gabadha marka aad adigu inay tagta ka ogolaato, u dirto, tag tiraado. Gabdhaha Soomaaliyeedow, reerkiinu soo dir iyo yeel iyo ninkaagu ha bixiyo, ma joogayo. Gabar kale ayaa shalay ila hadlaysay, waxay igu tiri, niman laba gaaro nin laba waanu tagno, dalkii baan tagnay tiri, oonu cabaar joogno, laba gawaari ninay u shaqaynayso aanu isku reernay ayaa yiri, buu yiri, "Ii ballami ninkaagu lacag ha isiiya, ii ballami." Laba gaadhiyuu leeyaha u shaqaynaya. Miskiinkan qurbaan intuu ka yimid, carruurtii reerkii isla wax bilbilaabo ayuu rabaa inuu wax ka qaado. "Ii ballami ninkaaga, aan wax ka qaade, aan lacag ka qaade." Oo adaaba ninkayga ka hanti badani, maxaad weydiinaysaa? Lacagtaad weydiinaysaa maxay tahay? Adaabay laba gaari ku socotaaye inay dhahdo. Waxay u badan tahay inay ka xishootay, laakiin anigu waan u sheegi lahaa, ninkii wax siin lahaa dadkaa tee, ninkii wax shaxaadi lahaa ma tiidi, inaad iska aamus baan dhihi lahaa. Baryaduna waa ceeba, ka xishood, seedigaa waxba lama weydiiye. Ani ciyaalkii baabuna dhaqayaana korinaya. War ninka gabadh idinka qabaaye hadduu reerkiisa idinka dhaqdo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin dhah. Annaga gabar baa nalaga guursaday, magaaladanay degantay, afar carruuray dhashay. Kitaab baan kaaga maraya, aniga ninkay qabaa weligayo inaana gurigeeda tegin. Daraad bay noo timid, way noo timaadaa iyada iyo carruurtu, waan jecelnahay, laakiin annagu waxaanu thankful ku nahay gabadhayada haddiina laga guursaday oo noo nabad qabto oo ay carruurteedu qurxoon yihiin oo nin muslin oo dhaqanaya la siiyey, annagu gurigeedana ma tegayno. Ilaahayna xataa haddaanu baahannahay weligayo gurigeeda maanu tagneen. War carruurtu haq isqabto, isdaaye. Hooyooyinka, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedow, ama dalkii jooga ama dabadda jooga, labada qof markay reer tahay waxay u baahan tahay inaad isku xirnaatiin. Run markaad rabtiinna, labadii reerba reer Ilaahay hagaajiyey ma ogiye, 85% reeraha Soomaaliyeed labadiina guurkooda dankama lahan, carruurtiinana dankama lahan. Iyagoo ogow, carruurtooda way soo korsadeen, waxay rabaan siday dantay iyagu leeyihiin maalintaa. Hadduu maalintaa qayil rabo yaa oo qaadka ninkaaga u diido, gabadha inuu gacanta sii qabsaduu rabaa. Hadduu walaalkaa intuu dhaqan xumo iyo guriga la yimaado edabdaraama uu gabadha aflagaadeeyo ku tiraado, "War gurigayga iga bax," naa sideed walaalkay u tiri bax? Shan carruur hadday joogto ha dhihina. Maxaa kuu soo haray? Lacag keen iyo lacag soo dir. Ku dhume reerihii qurbuu, ku dhume, ku dhume, ku dhume. Gabdhaha single mother aad noqotid si aad reerkiina lacag u siiso ku daalay siday Afrik. Dadka Ilaahay baa dharjiyo abuurtay, adigu ma irsaaqday. Dadkan iminka adiga wax ku weydiinaya hortaana waa noolaayeen, gadaashaana waa noolaanaya. Waxaan waxaa ka reeraha kore waxaa ka sokeeya waxaan yaryaree adiga Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay ee iskuma qadada ah, ee aabbaha iyo hooyada u baahan, ee masaakiinta ah, ee u baahan meelay xirtaan iyo waxay cunaan. Waar berigii hore qofku markuu guursadanayo waaba loo kaalmayn jiray. Dadkii baadiyey gabadha marka la guursado oy xoolaba marka hore ninkaa laga qaadeen, reerkooda markay timaado waa lasoo dhibaadin jiray oo waxbaa lasoo siin jiray. Laakiin dhaqankan imika qarbaha ku arkay, wax gabadhii wadnaha gooya. War ma gabar mag bixi la dhahayaad aragteen? Mag bixi, hebel baa wax dilaya, magti soo bixi, mag baana laga rabaayo. Sideed carruuray haysataa iska nuuga, waa masaakin. Ilaahayba gabaru mag ha bixisa ma dhihine, magta nala saarayaa xagee ka timi? Nin qooqada dad intuu dilay, nin qooqoo dad dilay ayaa laleeyahay inaa magtiisa bixi. Waa qisadaan halkan ku arkay. Gabdhihii waa murxeen reerka yagi taleefanka hooyaa jiran wasakaraad Isbitaalka lacag lagu geeyaa la rabaa. Markay damqa weyda abarta loo soo fariisana, markaasuu dhihi hooyo minid lacagta aad dirtana qof walba jin waa ka xoog badan yahay. Hablo badan aanu saaxiibanahay iyo anigu dhowr iyo 20-ka sane dhadhow aan joogno, intaa maalin walba waalidka iyagoo dhanu waa tabcaanoo isbitaallaa yaallaanoo waa sakaraadoo waa dhintaan. Wax dhintaana ma jirto, wax wax noqdaana ma jirto. Walaalaha ayana balaa ku dhacdoo kanay noqdaanoo kaasoo noqdaan, wax ku dhacaana ma jirto. Waaniga idinka sheekaynaya inankii intuu qabay ninkayga markaanu Mursal loo deganay Nairobi ku yiri, "Kaale, hooyaday u sheeg inaan xirnahay, lacaga noo soo dirta, lacag qiilaad baan ku siinaya." Uu ku yiri, "Subxaan Allah, war maabaabaad sida hooyadayo waayeelaad sidaa ku leedahay?" Hooyadii ninkaa waa 40 jir. Haddaba ama dalkii jooga ama daba jooga, Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisaba daryeelaatu kale ku dara. War now barta, now now intaan anigu bartay baa miyirka igu soo noqday oo maskaxdii ii degtay oon ilmahaygii hoos u fiiriyey oo aan nasta. War now barta, maxaa kuu soo haray? Ninkeedu waa xun yahay. Maanta haddii lacag laga waayo, khayrlaawihii baa diiday. Haa, khayrlaawihii baa diiday. Waxay lacag haysatoo dhan khayrlaawihii baa qaatay. Ma garat? War khayrlaawiya khayrkiisa reer isqaba iyo dhaqaalahooda maxaa kaa galay? Reerkan wayba isqabaani. War ninkii gabar kaa guursaday oo gabadhaada intuu guursaday dhaqday waa nin sharaf leh, wuu ku sharfay, wuu ku sharfay. Ninka gabadh intuu kaa guursaday gabadhaada si wanaagsan u dhaqday, walaaltaankiyo baa lagu yidhahdaa, ood gabadha iyo carruurtiiyo qurux badan aad u timid. War reerka gabadhu waa reerkiini, hadduu qurux badan yahayna waxba kama weynaysid. Wiilashow, adigana ilmahaaga rajanimo iyo silic iyo ilmaha laga qaato ha dhihinina. Hooyadaa reerkaadii way soo dhaqatay, reerkaaga yay kaa dumin oo xaaskaaga yay kaa duminin oo yay kaa burburinin oo lacag kantan iyo balaayadan iyo dadkan Soomaaliya laysa soo kordhoobanayo, qof walba guryihiisaa joog. Maxaa kuu soo haray? Wiilasha iyo gabdhaha isqabow, saas noqda, saas ma garanaysin gacantayda, saas saas noqda. Halkaa waxaa idinku jiraa saas haddaad noqoto, walle iyo bile iyo tolle, noloshaada fakri iyo ohin baad ku dhammaysanaysaa. Saasna ha noqono, reerku sadaqadu waa u baahan yahay, reerka wax ka bixiya haddii Alla wax idiin soo geliyey. Saasna ha noqon oo shilinkii ku soo galaba horayuu kuusii dhaafay. War saas saas noqda oo gacantiina waxa celiso. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan, markuu weydiinayo ninka asxaabiga ahaa, hal gabar baan dadka tegay oo i dhaxlaysa, waanan caafimaadkayguna ma wanaagsana. Waxaa ninkaa wuxuu ku jiray 10-kii qof ee jannada loogu bishaareeyey. Wuxuu ku yiri, "Xoolahayga saddex meelood laba ma sadaqadayn karaa?" Mayuu ku yiri. "Qayb ka mida ma sadaqadayn karaa?" Mayuu ku yiri. "Saddex meelood intaa ka dhiga hal meel ma sadaqadayn karaa?" buu yiri. "Halka meel ayaaba badan," buu yiri. "Halka meel ayaaba badan," buu yiri. Nabiga wuxuu ku daray xadiiska calayhi salaatu wasalaam, waxaa khayr badan dadka aad ka tagteen inaad wax uga tagtiin oo iyagoo waxaysta aad ka tagtiin intaad ku kalifi lahaydeen baryo. Runtu waxay tahay dadka dabadaha jooga caawa haddii tooyada gasho in badan qabriga waddankan waa la gataa, qabriga lacagtii looga bixin lahaa male, waa inuu masaajidku ka bixiyo. In badan qabriga ma gadan karno hadduu caawa qof naga dhinto, lama gadan karo, waa in masaajidka laga bixiyo. Hadalkaa in badanoo qurbaha ila joogtaa waad ogsoontihiin. Sidee gabadhu markii taleefonka inta laga soo waco bala loo soo sheego, war iga taga, iga taga, balayda ku dhacday bay leedahay. Carruurtii iyo ninkii iyo wixii oo dhan bay saa u kala jafaysaa, kama fakarayso. War dadkan Ilaahay baa abuurtay, hortaaday noolaayeen, haddaad adigu timid, adigu ma irsaaqdid mana ada abuurana. Dadka casaawajo la irsaaqo, hadday toodu gashana malakumoodka kama celin kartid, isma oranaysid ilaan habla yarar baa tihiin oo waxba ma fahmaysiin. Iska xira walaalka xaasidka ah oo dantiisa markuu idinku waayo isku kindiraya, iska xira. Waalidka xaasidka ah oo markuu dantuu leeyahay idinka waayo, ayadu waalidku wax kaama rabo.
Walaal bay wax kaaga qaadaysaa sida u badan iyo cid kale, iyadoo wax ka badan adaaba waalidkaa ay toosiinaysaa oo qof kale inay kuu qasabto halkaa shidada kugu soo furayso. Iska xira. Waan ku habaari, habaarku waa xaq, xaq darra ma ahan. Maxaa kuu soo haray? Ragga Afrika joogo, walaalkaa nin xun buu noqon karaayo, reerkaaga dumayo, kaa masayraya oo raba reerkaaga inuu baabi'iyo. Ragguna hadday kale naag fiican yihiin, way iska dumiyaan reeraha, way iska burburiyaan. Soomaad garanin? Walaalkaana ugu daran oo kala masayra. Walaalkaa markuu gabadhaada inta u yimaado isagu wuxun ku sameeyo oo hadhowta hooyadiis intuu u tago, naagtaa naguma jiraysa cidda fur ku dhahdo ama aabbaha ku dhaho, ha furin reerkaaga. Dadkanaad guryaha soo dhoobaysay, naagaha masaakiintay diraca meelay isaga bedelaan haysanina, dadkan idinkoon isguursan bay noolaayeene, guryihiinii kala aada ku dhih, oo haddaad wax tari kartaan halkay joogaan ku tara. War dhaqankan waa dhaqan aad u xun, aad u xun, aad u xun. Dal iyo dabadba furniinka joogsalla waxaa mas-uul ka ah labada reer, labada qof kama imaanin. War labada qof iyo carruurtooda arrinku hadduu joogo, wixii Alla siiyey cuni, meeshii Alla siiyey seexan, jacaylkay shalay ummadoo dhan isaga doorteen bay isku qabaan. Hadduu ninku gabadhiisa baari u yahay oo uu reer u naxariisto, waxaa la dhihi kanaa kan waa geedla, wuxuu yahay ma jirto. Haa, way sarxatay, naagtaa xukunta. Ma ninka naagta dharka u dhaqaya? Ma ninka naagta jikada ugu jira? Waryaa, jikada markaad galaysid awa naagti yaa ma fahamte? Marka waxa weeyaan waa dhaqan aad u xun, u xun, u xun. Ragga Soomaaliyeedow, gabadhu hadday idinka jirto dabakaab inta gashatiin jikada galoo wax karsada, oo markay wax karanaysa fiirfiirsada. Hooyooyinka Soomaaliyeednowna, anu wiilashayda inta badan waan baray sida wax loo kariyo, at least wax fudud waa bara, waanu sii barayaa. Wiilasha jikada bara, si barri gabadhu markay umusho ayna cid u soo baryin, oo markay ka xanuunsato cid ayna u soo baryin, oo markay ka tagto ilmaha ay wax ugu karsadaan. Walaalayaal, gabadha Soomaaliyeeday, doqonay, hadba markii taleefon walaalkaa waa kana, walaalkaa reerkiisu dhaqanaya, waa enjoy garaynaya life. Hoogtoobadoy, waxa caloosheeda dhulka taal waa adiga, ma garatay? Ninkaagu ma ahan shisheeye. Hadduu Soomaali una ka dhalan oo ajanabi ka dhasho, ninkaagu waa ninkaagi, waa reerkii adiga kuu goonida ahaa. Ninkaaga iyo carruurtaada adaa iskale, Ilaahay baa leh, laakiin ninkaaga iyo carruurtaada adaa leh. Ka saara niyadda laynaga dhaadhicinayo ninka iyagu waa shisheeye, ninka iyagu waa kan. Ma aha ninkiinu shisheeye, waa ninkiini, waa love of your life, waa qofkaad jeceshahay, waa qofka dadka kuugu xiga. Ninkaaga wixiisa adigaa iskale, walaalkaa wixiisa adigu malihidi, reerkiisaa iskale iyo cidduu rabu siinayo. Waxba qabiilkaama gelin. Carruurtaada iyo ninkaaga iyo adigu hal reer baa tihin, hal family baa tihin. Xabarta taas qoorta waxaa iga go'daa oo Soomaaliya 25 sano aanu arkin. Marka aniga iyo ninkayga iyo carruurtayda intaasoo qabiilna laga kala dhigo, magacyana loo kala samey. Ilaahow adaa Canada i keenay. Canada hal family baana, Aadan family, that's it, waa dhammaatay. Dhib kaleba ma jiraba, dhib kaleba ma jirtaba. Family buuq kale iyo bilo kaleba ma jirto. Marka waxa weeyaan, waryaa, naagtan ree hebel weeye, kan weeye, kaas weeye. War maxaa, waryaa, adi waxaa cid kuugu xigto xaaskaaga iyo reerkii dhalay, because barri hadday wax kugu dhacaan ilmaha ayagaa la korinaya, ilmaha reerkooda way la caawinayaan hadday reer wanaagsan yihiin. Reernaa ku tashanina, idinku isku tashada. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar u shaqaysta inaad weligii noolaanaysiin, una cibaadaysta right now inaad dhimanaysiin. Labada qofow isqabtow, abbaayo, hadday walaashaa reerkaaga iyo ninkaaga soo faragashato waa naare, xir. Hadduu walaalkaa soo faragashtayo hooyadaana xir. Hooyo, waxba kama ogidi, anaa la nool, anaa aqaano reerkayga, businesskiisaa soo gelin. You don't cross the line. Qofku marka uu reerkaaga wiil iyo gabarow soo gala reerkiina, wuxuu ka soo gudbay xuduudda idiin dhexaysay. Reerkan idinkaa leh, labadiinaa leh, idinkaa isjecel, carruurtan idinkaa dhaleen ama carruura isku dhalinina.
Qof kale interestigiisa reerkiina ha u duminina. Ninkaa maanta toole maalintii lagu lahaa war iska waan kala go-aynaa uu ku lahaa walaalkiis ka weyn oo weliba soo koriyey, haddaanan gabadhan kala tegin naagtan ayaa naagaas kugu shubtay balaayadan. Maanta reer buuxaanu nahay, toddoba carruura ayaan isku dhalay, gawaari baanu wada wadnaa, gawaari bay wiilasheeda wada wataan oo gidigaya nagu wada qaadaan maanta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilmaha iyaguna laba waalid bay kusoo koreen, ma fahamte? Wiilkii horena waxa ugu badaneen uga cuqdada haweenka kala tagay ugu xumaaday waxay intan maanta o dhan suuqii Burco ka soo shaqaynayay ayaan maqrib ka imid, anoo inan kii yaraa ilmo yar xambaarsan oo maanta o dhanna ilmaha yar anoo xambaarsan ku shaqaynaya 4 bilood jira ayaan maxay ahay tooy burjikadii ayaan intan dhuxul ka buuxiyey yaan banaanka fuusto kor saaray si ay u qaxdo. Markaasaan fariistay oo intan cunug yaraa naaska siistay ayaan basashii wixii jarjaray, hilibkii jarjaray. Intaan fariistay waan kici waayay maanta o dhan baan taag nafsaan ku yiri, "Walaal, burjikada banaanka inooga soo deji, aan cuntada inoo boobsiiyo." "Naaye, ma annagaa doonaysaa," buu yiri, "inaan nala arko?" Waa dhaqan ka jira meesha. Ma annagaa doonaysaa in nala arko, nala yidhaahdo naagu burjikooyinka u aruuriya? One of the waxyaabaha aanan go-aanka i gaarsiiyey inaanan ilmo dambe iyo reer dambe isla sii dhaqan karin oonan isa sii wadi karin waa taa. Walaalayaal, labada qof oo isqabta oo isku naxariista karas. Wax kaloo la yiri, wax qof yiraahdo maxaa kaa quseeya? Dadkuma dantaaday shuqul ku leeyihin? Kuma lahan adoo kar wax la yiraahdo. Aniga caruurtayda iyo ninkayga is number one for me iyo naftayda. Markaan anigu naftayda hagaajiyo, dharjiyo oon reerkayga dhisoon carruurtayda hagaajiyo ayaan dadka kale wax tari karaa. Laakiin anigu anoo empty ah oo gurigayga baaba'san yahay oo reerkayga baaba'san yahay, qof kale waxba ma tari karo, reero kalena ma dhisi karo. Reero kale dhisidooduna aniga meel ma gelinayso. Doqon baanahay, doqon baanahay markaan qof kale hadalkiisa reerkayga u dumiyo. Doqon baanahay markaan reer qof kaleete oo reerkiisa u dhaqan yahay aniga ninkayga wax iiga eedana Nakruma riwaayad ay dhigaysay oo la dhigaysay Axmed Cali Cigaal baa waxay tiri, Axmed Cali Cigaal baa magaalada riwaayad ka dhigayo Toronto looga sheekaynaya. Markaasay tiri, "Warma ninkaanan anigu haysto yay dadku iiga ka sheekaynayaan?" Dadba niman baa intoo yimaadeen bay yidhahdeen, "Nakruumoy, magaalada waxaa la yimid nin fanaan weyno Axmed Cali Cigaal la yidhahdo, riwaayad bay ku dhigayaan kana." Markaasay tiri, "War balkaalaya, war ma ninkaanan anagu guriga haysto, guriga ku haysto ii joogay dadku iiga sheekaynaya?" Abbaay oo habar yar oo eedo hablaheeniyow, ninkaad adinku guriga ku haysatiin qofka idinka sheekaynaya xaguu ka imanaya? Qof kale yaanu idinka sheekayn. Ninkaaga adigu go-aanka gaar. Haddaad adigu canaananaysid, canaano. Haddaad adigu wax walba ood la maraysid, dhib iyo dheef, adigu go-aankaaga ku samee, waayo qof adiga kaa yaqaan ma jirto. Laakiin intay walaashaa kusoo wacdana ninkaaga wax ka sheegin, walaalkaayoo dangooniya wataa inta kusoo wacana yuu ninkaaga wax ka sheegin. Reebal reebal wax la dhahaa ma jirto. Inaad arka saddexdu aniga idiin sheegayu igu yiri, "Abaaye, sorry." Ma garat? Boosku aniga ii diidayana wuxuu ku keenay ninaan isku ilmo adeer asagana ana kala fogeynay iyo naagtiisa oo isqabo, labaduba aan isku reernahay ayuu ku keenay. Naagta iyo carruurteedu kusoo qaaday, naag ahaan iyo carruur, because probably knows anu carruur kale dad kale aan dhalan wax taray malaha family kale ka timi. Ma fahamti? In adeer la yidhahdo iyo qabari gabari tol iyo qabiil wax la yidhahdo midna malahan. Tol iyo qabiil yadaa isku waxa u ah carruurteeda iyo ninkeeda. Runta markaad rabtid, beriga hore marka sidaa la dhaho waan la yaabi jiray, laakiin the realityga taas, realityga taas, wiil kaad adigu dhashay baa wiil ku ah, gabarna taad adigu dhashaa ku ah. Ma fahamtay? Waxa adduunka kugu wanaagsan waa ku dhasha wixii kula korinayo. Reerka ha la xiriiriyo, ha la wanaajiyo, ha la dhaqaaleeyo, ha la garab qabto, noloshooda waxaa laga bedela. Amba waan soo sameeyey, laakiin reerku reerkii laga dhisayey oo laga biilayey oo laga dhaqaaleeyey oo lifekoodoo dhan lagu bedelay taankiyo markayna aqoona inay dumiyaan rabaan, waa inaad iska qabataan ood ka ceshataan oo no bartaan, aad ku tiraahdaa, "No, don, mar damba ha igala hadlin arrinkaa."
Ka xira guryihiina taleefonkan belada laga soo sheegaya, ama dal jooga dabad joogo belada, ama ninkaaga war lagaaga soo sheegayo, ama naagtaada war lagaaga soo sheegayo, ama waxaadan hayn laydinku soo weydiinayo, ama xumaanta lagu faafinayo. Waa godkii hiidkiiyo naaruhu ka soo holcayeen oon la damin karin. Damiya godka sida hiidka loo damiyo markuu kulaylku ka bato gurigu. Damiya hiidka, xira, iska shadgareeya. No bala sheega, xumaan sheega, maalin walba waxaadan hayn qofka ku weydiiya, inkaar qabaa, dala kuu soo sheega. Haddii maanta o dhan maskaxda hadba taleefon bala lagaaga soo sheega, goormaad carruurtii korin? Goormaad reerkii dhaqi? Goormaad naftaada wax u qabsan? Wallaahi baan kuugu dhaartay, waad ka nafisaysaan dal iyo dabad meeshaad joogtiinba. Qofka saddex afar jeer, laba jeer idinku soo celiya reerkiina afaarihiisa, qafil ku dhaji sida hidkii, switch garaay, iska xira. Car waa ka kaasaa reerkiina dhiba ka yimaada. Caryaydaan nasan. War culaysaan qaadi aydaan qaadi karin dusha ayaan laydinka saarin. Laa yukallifu llaha nafsa, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri, culaysaan qaadi karin Ilaahay baa idinma saarin, haysa saarina. Mas-uuliyadan Alla idin saarin haysa saarina. Qof reerkiisa dhaqanaya yuuna reerkiina duminoo kiisa dhaqan. May maqlaysin? Dantiina aqoonsada. Maxaa kuu soo haray? Labada qof oo isqabtaay, Ilaahay baa yidhi dhar baad isku tihiin, ceebtiina isku asturta oo ceebtiina qofa u sheegina, oo sharaf yeeshta, oo iskaalmaysta, oo xooggiina kulmiya, oo dhaqaalihiina kulmiya, oo maxay ahayd toy taladiina kulmiya. Reer qurux badanoo meel gaaraad noqonaysin, reer meel gaara ayaad noqonaysin. Cumar Cali iyo Xabiibo waxay degan yihiin baadiye, baadiyaha ijaaray degan yihiin. Cumar Cali waa Aadan Cali walaalkiis, waa ninkayga walaalkiis. Agoon iyo rajanimay gedigood kusoo kore. Loobay dad u raaci jireen. Intay ka tabceen lo, intuu ka tabcay ayuu meel degay oo gabar doonoo guursaday. Ma 11 carruuray isku dhaleen mase 10 carruura, wiil iyo gabar. Loodii baadiyaha u dhaqanayay ayuu jaamacad ayuu kaga bixiyey gedigood jaamacado oo businessyo uga furay, oo dhaqaatiir Turka ay wiilashiisu kasoo barteen, number one intay noqdeen maantay toon oo business furteen. Markuu labadoodu wuxuu ii sheegay ninkay qabaa, weligiis Cumar iyo Xabiibo nacallaa ku yaal isma dhihin, weligiis Cumar ilmihiisa ma dilin, weligiis ma caayin, weligiis xataa asagoo Xabiibala lama maqal baa la yiri. Aabbihi hooyana wax ma barin, Ilaahay baa u sameeyey oo baray. Balwad ma leh. Shib Cumar Xabiibo saasaa la yeela, say u wada socdeen u wadeen, 10 carruuray ku koriyeen. Maanta 10 markay isku dhaleen oo 10kii wax barteen ayuu maantay toole ayay maxay ahaytoy Xabiiba soo istaagtay. Waryaa, anigu markaan carruurtaydaba carruur dhashay, carruurtaan iyada baan rabaa niyow halkaa guriga dhistay tiri, halkaa deg ama guurso ama iska daa anigii adigu, laakiin mar dambeete gurigan carruurtaan iyadu ahay baan seexsanayaa. Dhaqankaasna waxaaba dhaqan waddankaasna waxaaba ka dhaqanaa layiri, islaamu hadday carruurtooda guursadaan nin iyo naa maxaa ninka kugu daba xiray bay dhahaan, abaay abaay iyo waxbay aadaan baa layiri. Dhowr sano markuu meesha boolkii deganaa ayuu gabar kale ay loo doonay oo weliba carruurtiisu wiilashiisu dooneen oo guursadayoo gabadhii iyo midii weyneyd gabadha weydiid inamadeedu meel walbay guryo ka dhisteen. Soo guur bay ku dheheen Xabiibo, meelaan Cumar joogin ma tagayay tiri, waayo wuu la soo nin wanaagsan oo dhaqday oo korsaday oo kaalay abaro. Reerka maanta wiilkii raay rajayga ahaa iyo agoonka looda raaci jiray ayaa maanta toole reerka ugu wanaagsan oo ugu nolol wanaagsan, oo xitaa innagaa dabadda maanta joogno, maasha Allah tabaaraka, noo ah raasumaalo wax noo qabto, wax noo aruuriyoonu ku hiranaa. Ma garata? Waa walaal, waa dumaashigay ka weyn odaygayga. Soomaad fahmin? Say saa isugu xirnaayeen. Maanta wixii ilmahoodu dhaleen ayay bartay haddana wax baraan. Ilmihiina waxbarashadooda ka dadaala. Hadday wax bartaan barri baad u baxsanaysid. Ilmihiina maxay ahaytoy ka dadaala akhlaaqdooda ilmaha. Wixii labadiina haddii qof babiiq lagu soo furo, carruurtaad iska dilaysaana, carruurta ha iskaga furan. Wax alla reer nabadgelye ah gurigiina waxa nabadgelyo u diidan oo dhan iska xira, iskaalmaysta, xooggiina, maskaxdiina, taladiina. War maxaa idin kala qarsoon? Maxaa idin kala qaaday? Hal go' baabad wada hufataan oo hal sariir baabad wada seexatiin, oo Ilaahay baaba idinku yiri go' baad isku tihiin oo dhar baad isku tihiin. Maxaa dad kale idin soo dhexgeliyey? Gabdhaha Soomaaliyeedoo waynu is ogna, reerka iyaga marka la dhaho jin baanu isku ridnaa, ficil baas baana qaada, ficilkaa iska hilmaamo. Dhaqda reerkina, raggowna gabdhaha reerkooda idinku xeerka Dhaqankii laydin faray ee islaamnimada iyo gabdhaha reerkooda waa reerkiinni, mas-uuliyaddiina iyo xishoodkiina iyo dhaqankiina ka soo baxa. Oo gabadha baahidu waxba yay soo gaarin. Haddii aad wax awoodiin, caawiya reeraha, haddii kalena mar walba wada tashto, isku xirto arrinka, isla rogrog, xaq iyo feerna noqda. Gabadhu hadday aragto inaad reerkiinana aad u xaqbadinaysad, reerkoodana aad dan ka lahayn, of course way kaa xumaanaysaa. Xaq iyo feer noqda. Cadaaladi meeshaanay ka jirin ma wanaagsanaato. Ragga Soomaaliyeedow, gabadhiisa ninkii aamino oo ku tashto oo tababarto oo meel wanaagsan geysto, meel buu kasoo bixi, carruurtiisa kama fakarayo. Ninkay qabo nolol intaan noolayn, Alla casaa wajallaan idinku dhaartay, aadan biilkan iyo kana bixi iyo kan yeel iyo kan bixi, weligaya inaanaan isugu imaanin. Weligay ma weydiin. Maxaan u weydiinay? Waxaan ogahay hadduu hayo inaana wahaynayna noo keenayo. Ma garat? Anna waan dadaalo, dhinacaygaan ka ordaa. Amba ma jeclay anoo waxaynu wax la weydiiyo. Maxaa qof muslina u dhibaysaa wuxuu weydiinayaa? Walaalayaal, intaan idinla hadli kara waan idinla hadla. Guryaha meesha ka soo gelaya hiidku kaga shidan yahay kulaylka ee labadiini ilmaha dhale reerka lahaa idin waalaya, labadiinuba iska qafila, labadiinuna saa isugu xiran. Markaad ilmaha iska kala sicisiin, gacmaha isqabsada, kafay isla aada, time naftiina samaysta. Labadiinu markaad isxanaanaysiin ood maskaxdiina iska xanaanaysiin ood jirkiina isxanaanaysiin ood labadiinu fayowdiin, reer qurux badan baad dhaqaysiin oo nabadgelyo ah. Ma garat? Labadiinaba mas-uuliyaddu waa idin saaranta. Gabdhahow, gaangaambiyay guri waa haween, raggu waa inamadaa yaryaroo kaleynu dhalay. Maxay ay tay? Innagaa laynaga rabaa maskaxdeenu ay flexible tahay inaynu kala shaqayno oo aynu wax kala xallino. Ragguna haddii loo naxariisto adaa iskale. Ragga naxariisa la bado. Libaax baaba inta loo naxariisto rabaayad noqdo, rag saa u salaaxayaan oo gabdha saa u salaaxayaan. Naxariista raggaa loo naxariisto. Raggu haddii loo naxariisto waa kaala arag. Ragowna gabdhaha aamin iyo qadariyo, aamin iyo sharaftus. Waryaara, ha laysku tashado. Godadka guryaha ka soo galayaan reeraha laga duminayo ka qafila oo madaxa idinka waalayo. Haddii madaxa laydinka waala, reerkiina dumayo maalin walbee. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.